Guddida gacanta ku haysa dibudhiska masaajidka Alhuda ee magaalada Burco oo hore uu dhisay Sheekh Cali Siciid, Allaha u naxariiste, ayaa ummadda islaamka ee jecel khayrka ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masaajidka oo muddo ku dhow 2 sano socday ayaa hadda maraya meel gebagaba ah. Waxaana ka mid ah hadalladoodii kala duwanaa.
Huda la yidhaaho Xaaji Cali Saciid, waxaan doonaynaa inaanu maanta shirkan jaraa'id u qabanay inaanu idiin sheegno dadkii muddadii 2da sano iyo barhka ahaa ee aanu wadno masaajidka wixii qabsoomay. Waad arkaysaan inta uu leegyahay maanta, kor iyo hoos saddex dabaq ay sugan tahay. Maanta inaanu u sheegno inta hadhayna, waxa ka hadhay maantana aanu idiin sheegno. Marka warbixintaas ay ahayd maanta inaanu ogeysiino. Marka waxaan u mahad celinaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay masaajidkaasi halkaas soo gaarsiiyey oo dee aad iyo aad u muhiima. Maanta waxaa inoo hadhay waxa weeye uun albaabadii dee lagu xidhi lahaa meesha oo muraayadihii daaqadaha geli lahaa. Waxaa inoo dhiman qurxintii iyo marmarkii, intaasaa inoo dhiman oo dee dhammaystirkii masaajidka weeyaan. Marka waa gogashii baa dhiman. Marka waxaan doonaynaa inaanu dadka muxsiniinta ah meel ay joogaanba inay ka soo qayb qaataan oo soo dhammaystiraan oo ay waxa ka qayb qaataan ajarkaa weyn. Waa masaajidka ugu weyn buu noqonaya magaalada maanta Burco.
Muddo ayaa masjidka dhismuhu ku socday, maantana waa la arkaya halka uu marayo. Waxaa u dhiman masjidka intii ugu dambaysay, albaabadii, daaqadihii, gogashii, marmarkii, inta ugu muhiimsan iyo qurxintii ugu dambaysay oo aan hawsheedu badnayn. Badankeedii 90% ama 95 waa la soo dhameeyey. Dadka muslimiinta meelay joogaanba waxaanu ka codsanaynaa codkaasi gaadho, muuqaalkaasi gaadho, inay masjidka insha Allahu tacaala sidii loogu tukan lahaa oo loo camiri lahaa ay u soo dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidada waxaa camira, hadday tahay ku tukashada iyo hadday tahay dhisidiisa iyo hadday tahay la dhammaystiro, dadka waxa weeye Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu milahu fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii masjid u dhisa waxaa la mida ka ka qayb qaadanaya, qaabkuu doonaha uga qayb qaato, Alla subxaanahu wa tacaala guribuu jannada uga dhisaa.
Halkaan joognaa waxaa weye Masjid Ulhuda egas Sheekh Cali Siciid. Masaajidkan waxaa la bilaabay 1961-kii. Waxaana masaajidkaas intaa wuxuu la dumiyey 2017-kii bishii toddobaad. Maasha Allah, maantana halkaa u maraya waa aragtaan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha islaamka inay masaajidkaas yani ka soo qayb qaataan. Waxa u dhiman iminka, waxa u dhiman waxoogay ayaa u dhiman albaabadii, muraayadihii, marmarkii iyo wixii finishinkii, qurxintii oo dhan baa masaajidkaa dhiman. Marka dadweynaha islaamka waxaan ka codsanaynaa masaajidka wixii ka dhiman inay ka soo qayb qaataan.
Qof kasta wax gashadaana dee khayrkiisa isagaa leh. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Waxaa Ilaahay hortiisa sii marsataan, Ilaahay baa ka helaysaan agtiisa oo ma waayaysaan. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, anigu $1,500 oo aan waalidkii aabbo u bixinayno ayaan ku darayaa intaa dambe masaajidka. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadataan.
Waa masaajidada markaa Ilaahay iska leeyahay, laakiin Ilaahay wax walba isagaa leh, laakiin waa tashriif iyo tacdiim iyo weyneyn masaajidada la weyneynayo cibaadooyinka Ilaahay. Suu markuu addoomaha Ilaahay sheegto: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnaduu min raxmat illaah wa cibaadu raxmaan aladiina yamshuuna. Waa addoome Ilahay, laakiin nin diiday iyo nin aan diidinba, nin waliba Ilaahay wuu ishortaagi doonaa isagoo addoon ahoo maaragtay meel yaroo lala galay 4 mitir oo dhulka hoosteeda ah. Ilaahay inaga badbaadiyay halkaas.
Dadka muxsiniintana waxaan leenahay, war masaajidka oo aragtaan, horena waa qayb qaadateen oo u dhisteen, iminkana ka qayb qaata, intaa hadhan nala dhammaystira. Cid kasta oo daynaysa, cid kastoo khayr jecelba, waxaanu leenahay maanta masaajidka nagala soo qayb gala oo nala dhammaystira oo nala dhisa.
Dadkan adeegina ka soo shaqeeyey qowl iyo ficilba, Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay hagu daro. Qof kastoo haddii maayo hadal, haddii maayo hawl iyo ficil, mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu qorayaa xasanaadkiisa.
Degan oo dhan magaalado dhan ba ka dhursugaysa. Xitaa waxaa dad curyaamina ama masaajid ku tukan jiray oo u lugeyn masaajidada kala tegaya. Masaajidada kale dadkii ma wada qaadi karayaan. Dadkii maalin waxay ku weydiinayaan masaajid goormuu dhammaanaya ayay leeyihin. Waana khayr idinkeeda sugaya. Qofka maanta masaajidka salaada la sugaya waa qof adiga khayr kula sugaya. Markuu tukadaba shilinkaad bixisay aad wax ku yeelanaysa wey adiguna. Marka ka qayb gala insha Allah, khayrna Ilaahay siiyo.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV,